Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday maanta degmada Dhagaxmadow. Halkan aad arkaysaan ee iga dambaysa waxaa laga soo saaray afar qof madaxyadood iyo jidhkoodii oo dhammaystiran, lafihii oo googo'ay oo ciiddii ay cuntay. Dadka qaarkood baa laleeyahay waa la aqoonsado, waxay ahaayeen dad miyiga laga keenay oo miyiga laga soo qabtay. Sida la qiyaasayo dadka markaad eegto dharka iyo kabaha oo ciiddu ayna zaa'id u cunin, waxaad moodaa inay 10 sano wixii ka dambeeyey ay tahay, wixii 10 sano ka dambeeyey ay tahay, taasoo halkaa kaaga cad inayna ahayn waqtigii qolyaha Itoobiyaanku ay waddanka haysteen, ay tahay waqtigii xukunkii Cabdiile uu deegaanka ka jiray. Halkan afar madax baa la helay ilaa hadda. Saad arkaysaan waa lasii qodaya, waxaa loo malaynayaa in qof shanaad uu meesha ku jiray. Saad arki kartaan xabadihii laga soo saaray baan tusaynaa oo gumacyadii oo jirkii lafihii laga dhex saarsaarayo. Waxaa kaloo ad arki kartaan xadhkihii lagu marjiyey ee lagu daday dadkan ee laysku xidhxidhay baad arki karaysaan. Dharkoodii baa leeyahay qaarkood waa la aqoonsanayaa. Dhacdo kalaa hadda kahor halkan ka dhacday oo dad tiro badan ah halkan laga soo saaray oo madaxyadooda iyo lugahooda laga helay. Waxaa halkan kaaga cad tacaddi aad u badan oo Dhagaxmadow waqtigii TPLF, waqtigii Dhargida iyo intii ka horreysaba halkan uu ka dhacay, dadkuna gadaafo badan loo geystay. Waxaan tusaynaa ood arki doontaan muuqaalada dadka tiradooda intay haayeen, lafahooda meesha yaaleen iyo halka laga soo qofay. Dhacdadu xalay bay dhacday oo wiil baa halka aad arkaysaan ka qodanayey suuli. Suuligii markuu wiilku qodayey buu ka dul dhacay. Markuu warbixintii dadkiisiina waa laisku yimid oo saa arkaysaan dadkii deegaanka halkan jooga. Sida loo badinayo mid ka mid a dadka halkan laga soo saaray madaxyadooda ayay hooyadii joogtaa oo aqoonsatay. Waxay noo sheegtay hooyadu, maamadu, inay macmustiisa ay garatay una malaynayso markii lafaha laysu fiiriyo iyo da ahaan qof da' yaroo ilaa 17 sana inuu ku jiray. Madaxyada waa arki kartaa, aad buu u yaryahay. Hooyadana waxay leedahay dareen ahaan iyo muuq ahaanba wiilkaygii buu u egyahay. Lama hubo oo ma xaqiijinayno, ma dhihi karno waan hubnaa inuu wiilkaasi isagii yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kalena maryahooda in la aqoonsan doono. Hooye, halkan waxaa afar laga soo saaray madaxyadooda, dad kalena weli ilaa qof kale la raadinayaa baa laleeyahay. Adu maxaad ka aqoonsatay? Waxaa la sheegayaa inaad tiri afartaa mid kamid ah wiilkaygii. Marka adu maxaad ka aqoonsatay?
Anu macawistiisun baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan musu jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17 kaagu. Markaa eedda markaa lagu haystay oo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale waa dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhaahdee Dulashaa yuu arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto. Anu macawistiisun baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan musu jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17 kaagu. Markaa eedda markaa lagu haystay oo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale waa dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhaahdee Dulashaa yuu arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto.
Wax eedood ku ogeed ma jirto?
Ha ka yaabin.
Wiilka markaad weydeen ee la soo qaaday, wax war meesha la geeyey iyo cidda ka haysta labadaba?
Wiilkayga cishadii lala soo qaaday yaa kabtan lala keenay, ceelka Garyaad baa laga soo qaaday. Marka suu halkan iigu xidhnaa ee la ii lahaa un xero boolistii lama geynin, xero koruu joogaa unbaa la yidhi. Habeen raggii waa la wada laayay, wax ka dhaqani ma jiraan.
Raggu isagu la socday?
Aa, raggu isagu la socday.
Meeqay ahayn marka raggu?
Kolkii saddex nin baa lala soo hooyey.
Saddex.
Oo reer Garyaad, wiil reer Xirsi ah oo reer Dhalina. Wiilkii haddii la ka dhigay in Cabdilaahi Shugri ahaaye reer Wacays Cilmi, isaga saddexdaasaa cishadiina laga soo wada kaxeeyey.
Marka qiyaastii waqti may ahayd? Ma waqtigii muxuu ahaaye Amxaaradu ay haysatay magaalada mise waqtigii New Booliska?
Meynayu boolistii bay ahayd.
Imisa sano ka hor qiyaastii?
Axmaara ma ayna joogin.
Imisa sano ka hor bay ahayd?
Sanadka eega aad ma hayee, laakiin waxay ila tahay ilaa 10-ka inay gaadhsiisan tahay bay ila tahay.
Wiilashaa kale aad sheegtay ee lala soo qabtay, markaa ma isku deegaan baad ahayd, ma isku meel baad deganaydeen? Ma aqoonsan ahaan oo kale dadku intay ekaayeen?
Ceelka Isku deegaan baan ahayn, ceelkaana ka wada cabayna.
Marka da'dooda maad garan kartaa inta u dhexeeyeen?
May. May, rag waaweyn bay ahaayeen, laakiin isaga ka waaweyn oo dad waaweyn dhalay.
Ayaan kuu tacsaynaynaa Ilaahay.
Marka anigu wejigooda ma arag, laakiin dad waaweyn ay dhaleen baa jira. Dad waaweyn ay dhaleen yaa jooga, anigu laakiin kolkaa wejigooda ma arkahay.
Oo iyaga markaad arkayn?
Haa.
Marka ma dharkaad maxaad ma dharkaad
Un baan gartay, maxiste un baan gartay. Eega isagu igu cad yahay, macawistu iigu sii caddahay.
Haddii lagu tuso shaadhkii iyo kabihii uu xidhnaa, macawistu maadaamaad garatay, maad
Kabihii iyaga waan garan lahaa, laakiin shaadhkii aad uma garanhayee, kabihii baan laakiin garan lahaa. Macawistiina waan gartay.
Ilaahay u naxariisto.
Yaa.
Waan kaaga tacsiinaa, Ilaahay u naxariisto. Walaal, soo dhawow. Dhacdadan see u dhacday? Waxaa la sheegayaa suuliyaad adigu qodaysay in lafahan iyo madaxyadan lagu arkay. Bal dhacdada nooga warbixisay, see u dhacday marka suuliga qodaysay?
Waxaa u dhacday suuliga noo qodaya iyo macawiis xaggan ka soo baxday fayga. Macawiis baan soo faadhnay, kadib meydkii sokay, ninkii sokay baan aragnay.
Marka macawistu markaa ma laftaa soo jeeda mise macawistan baad aragtay?
Macawiistu meel ku dhex jiro, lafii ku dhex jireen, kurkuna wuu dabnaa iyo lugaas u dabnaa.
Xadhig baa ku xidhnaa.
Xarig baa ku xidhnaa. Markaan soo bixinay laba nin oo ilaa saddex baan xalay ka soo bixinay meesha.
Saddex madax.
Saddex madax oo saddex ruux isku xiga, macajaamaha ay qabaan ka mid yihiin. Macawiisuuna afar bay ahaayeen. Markaa saasay u dhacday xalay.
Marka war xalay bay dhacday dhacdadu, maanta ma ahanba.
Xalay bay Xalay bay ahayd.
Xalay baad aragtay. Xalay baad aragtay.
Haye.
Afarta madax waxaa la soo saaray.
Haa, afar nin oo qoday.
Madaxa afraad baa muuqda saan jeclahay. Waa kan jajabay.
Haye.
Kan kale xagee laga soo saaray isaga?
Kan kale?
Haa.
Kan kale waa xaggan hulkan dambe u ahaa. Marka saddexan soo saaray baa xaggan eega maantana baa la helay kan.
Marka waxaa la sheegayaa dadka qaar, hooyaa halkan joogtay sheegtay wiil 17 jira inay oo iyadu dhashayna u malaynayso. Saad arkaysana madaxaasi 17 ilaa 20 inta ka hooseysa weeye, ilaa dhowr iyo toban jirna wax ka sarreeya. Marka bal adiga dhacdada maadaama tahay qofkii ugu horreeyay aragtay, markii hore soo aragtay, see kula muuqatay adiga? Dadku ma isku xidhxidhnaayeen? Ma dad caadi u fadhiyay ahaayeen?
Dadka waa isku xidhnaayeen dadka. Wax isku xidhan bay ekaayeen, say ekaayeen wax isku xidhan baa.
Marka meeshu marka la qodayay carradu may adkayd?
May.
Mise meel sidii qabri lasii qodo kalaabay?
Weydiisaysay bay intaan haas wadnayd. Intaan laamka loo qoday.
Waxaa weeye waa degmada Dhagax Madow. Waxaa weeye tacadigii weeyaan, dadkii la laynaya weeye. Xilliyo kalena dadkan oo kale ah, ma garanaysaa, la arkay. Marka degmada Dhagax Madow asaldee dad badan baa, ma garanaysaa, lagu laayay oo, ma garanaysaa, lagu, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu laayay oo tacadigii ku galay. Marka dad afar ruuxa baan aragnay maanta oo, ma garanaysaa, kan eega, ma garanaysaa, lafihiisii iyo madaxyadiisii aan kor taagannahay ah. Kuwayow kale oo badanna in la arkaa la rajaynayaa, kuwayow kuwan ka horreeyeyna waa la arkay. Marka haddii Ilaahay sankiisa leeyahay, waxaa weeyaan waa sidaas, sidaasaan soo gudbinaynaa. Eega meejan waxaan isku wadnaa xaafada dhexdood baa lagu arkay oo dhulkii oo la degay baa hadda un lagu arkay. Waan qaadaynaa, qabriyahan dee ku aasaynaa lafahooda. Arrintaasaan hadda ku tala jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.